Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Dood culus ayaa ka taagan biladii nabadda ee habeenkii xalay ahaa lagu doonsiiye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay biladan? Muxuu ku mutaystay Siciid Cabdulaahi Deni? Dooda ka dhalata arrintan maxay tahay? Yayse tahay cidda dhaliilaysa in Deni la siiyo biladda nabadda? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a mooshin la raba in xilka looga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo baxay, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa mooshinkan ay saxiixeen. Goormo ayaa la horgeynayaa golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Isimadii gobolka Nugaaleedna waxa ay ayideen baaqii ka soo baxay isimada gobolka Bari ee ahaa in la isugu yimaado shirweyne deg dega si Puntland cusub iyo dhismaheed looga tashado. Qodobadaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Biladan la guddoonsiiyey Siciid Cabdulaahi Deni ma u qalmaa? Dooda ka dhalata arrintan adigu dhankee ayaa jirtaa? Ma dadka Deni ku taageersan in la siiyo bilada nabadda, maadaama uu waxyaabo badan sameeyey runtii oo wanaagaho aan la xaqiri karin, sida inuu yacni howlgalkii Hillaac qaaday oo argagixiso badan lagu dabar jaray oo deegaano badan oo aan xur ahayn xur looga dhigay, kuwo badan oo Boosaaso ka mid tahana ammaankooda markii hore madax jabis iyo balaayo ka jiri jirta hadda ay nadiif yihiin, argagixisadiina lagu ceersanayo buuraha Calmiskaad iyo kuwooda ugu dambeeya, iyo arrinta Ceerigaabo oo ah arrinta dooda ugu badan dhalisay, kaalinta uu ka qaatay nabadeyntii Ceerigaabo, maadaama uu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ee uu yidhi Daniyaa qayb ka lahaa gogashii nabadda ee halkaa ka dhacday. Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, isimada gobolka Nugaal ee soo dhoweeyey gogashii ay ku baaqeen isimada gobolka Bari iyo sidoo kale dhacdooyinka kale ee mooshinka Deni ka dhanka ah iyo arrimaha kale ah, aragtidaada reeb. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa jira in habeenkii xalay ahaa magaalada Garawe biladda nabadda bilad loogu magac daray lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Biladan ayaa u eg, yacni nidaam ahaan u eg biladda la yidhaahdo Nobel Peace Prize, taasi oo ah biladda nabadda dunida, waxaana caalamku u aqoonsan yahay inay bixiyaan guddiga Nobel ee dalka Norway, iyadoo xitaa uu waayey sanadan Donald Trump oo yacni inta ugu badan rabay in biladan la siiyo, iyadoo la siiyey gabar Venezuela u dhalatay, arrintaasoo Trump aad uga carooday. Biladan tii ma aha marka tii rasmiga ahayd maaha, mid yacni taa sambal ahaan loo ekeysiiyey, laakiin ka turjumaysa wanaag uu qabta Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la guddoonsiiyey habeenkii xalay ahaa. Guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ee Puntland, xildhibaan waa Cabdiqani Dhaashane, ayaana faahfaahiya biladan ku astaysan nabadda ee uu guddoonsiiyey madaxweynaha Puntland. Ninkaa Dhaashane ah ayaa bixiyey, iyadoo dadku ay leeyihiin ninkan waa nacamleeyo weyn oo Siciid Deni hoostiisa aan laga weyn, sidaa daraaddeed ayuu biladan u siiyey. Waa dadka qaar baa ku eedeynaya, laakiin Deni xaqiiqatan marka xaggayga aan fiiriyo waxyaabo badan oo bilada lagu guddoonsiin karo waa uu qabtay intii uu talada Puntland joogay. Haddaba waxaan isla daawanaynaa xildhibaan Dhaashane oo noo sharaxaya biladan waxa ay tahay iyo Deni waxa uu ku mutaystay.
Mutaysashada uu ku mutaystay madaxweynuhu biladda, anoo ku hadlaya afka xisbiga shaqaalaha ahna guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha, waxa aanu u garanay inuu gobolka nabad ka islaaxiyey. Marka loo fiirsho dad aada u tiro badan oo tiro badan oo cabsi ku noolaa in gobolkan oo dhan, hadday noqon lahayd inta ku heeran Puntland iyo Puntland gudaheeda, dhammaystirkii Daacish oo ugu talagalay sidii qaabkii loogu talagalay oo dagaalkaas u galay, iyo wada noolaashaha nabadda Ceerigaabo oo iyaduna ka baaqsatay in dhiig badan uu ku daato oo labada dhinaca. Taas ayaa xisbiga shaqaaluhu waxa uu gartay in madaxweynuhu uu ku guuleystay biladda nabadda ee gobolka, taasoo hanaqaad iyo horseed u ah Soomaalida inteeda kale, wax badanna ka tari doonta in meel kasta sidaas oo kale fikirku uu gaaro nabadeynta Soomaalidu ay u baahan tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaa, kolle waa daawatay. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada ku aadan biladan la siiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo dooda ka soo laabatay. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jira mooshin la isla dhex maraayo in laga diyaariyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la rabo in xilka looga xayuubiyo, iyadoo xildhibaano badan la arkaya in lisigan ay qeyb ka yihiin raba inay Deni mooshinkan ka keenaan. Kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka kalfadhigiisii 57aad uu furmay maalintii shalay ahayd ayaa la leeyahay waa la horgey doonaa. Haddaba warqadda ayaa u qornay sidan. Warqadan soo baxday ee la isla dhex maraya ayaa u dhigan sidan: ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, og xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, ujeedo: Mooshin kalsooni kala noqosho ka dhan ah madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Annaga oo ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ahaa ee ilaalinta danaha shacabka Puntland iyo ilaalinta dastuurka dowlad goboleedka Puntland, waxaan soo gudbinaynaa mooshinkan kalsooni kala noqoshada ah ee ka dhanka ah madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, sababo la xiriira xadgudubka xilkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyaddii loo igmaday. Qodobada eedda ah ee loo jeediya Deni: 1, dayaca waajibaadka qaran. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa inuu dayacay mas-uuliyaddii uu u hay waa u lahaa shacabka Puntland, gaar ahaan ilaalinta amniga, mideynta bulshada iyo xaqiijinta adeegyada aasaasiga ah ee dowladda Puntland. Waa qodobka koowaad. 2, khiyaano qaran, treason, ku saabsan raadarada shisheeye ee Boosaaso. Waxaa la ogaaday in madaxweyne Deni uu si aan sharci ahayn u oggolaaday in qalab military iyo raadarro shisheeye lagu rakibo magaalada Boosaaso, iyadoo aan la marin baarlamaanka iyo hay-adaha amniga ee Puntland. Tanina waa fal halis ah oo ka dhan ah madax bannaanida iyo amniga Puntland. Waa eed culus taas. 3, khiyaano qaran. Taageerada jabhadda gooni ugoosadka ah ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa inuu si toosa ama si dadban u taageeray kooxaha siyaasadeed ee gooni ugoosadka ah ee ka jira waqooyi galbeed Soomaaliya oo uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ah fal lagu wiiqayo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taasna saasaa lagu yidhi. 4, maamul xumo iyo musuq maasuq ku saabsan maaliyadda dowladda. Waxaa jira caddaymo muujinaya in mushaarka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada aan la bixin muddo waa ka badan 7 bilood, iyadoo lagu eedeynayo in madaxweynuhu adeegsada dhaqaalahaas maalgelinta mucaaradka heer federaal iyo ololaha lagu carqaladaynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. 5, mas-uuliyad ku saabsan duqeyntii diyaaradaha darooniska ah ee Maraykanka ee lagu dilay isimada ama mid ka mid a isimadii beesha Warsangeli. Waxaa jira eedo culus oo tilmaamaya in duqeyntii dhowaan ka dhacday gobolka Sanaag, taasi oo lagu dilay suldaan caan ka ahaa ama caan ahaa oo ka tirsan beesha Warsangeli, ay ahayd mid si dadban uu uga dambeeyey, talo ama ogolaashiyana ku lahaa xafiiska madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaasaa la yidhi. Marka gunaanad, marka la eego eedeymahan culus ee ka dhanka ah dastuurka Puntland, amniga iyo danaha shacabka, waxaan codsanaynaa in golaha wakiilada Puntland uu si deg dega u meel mariyo mooshinka kalsooni kala noqoshada ah, lana bilaabo nidaamka baaritaan iyo xilka qaadis ku saabsan madaxweynaha, si loo ilaaliyo shacabka ama sharciga, cadaaladda iyo waa sumadda Puntland. Waxaa soo gudbiyey xildhibaanada saxiixay taariikhda 26-ka bisha 10aad 2025 oo mooshinkaa soo baxay, oo ahayd yani marka la fiiriyo maantuu soo baxa mooshinka. Xildhibaano badanaa meeshan ku saxiixan. Waxaa ka mid ah xildhibaanada halkan ku saxiixan Faarax Salaad Nuux, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, Faarax Jaamac Yuusuf, Maxamed Baare Shire, Axmed Bila Siciid, Axmed Xaaji Maxamed Axmed, Maxamed Maxamuud Cabdi Shindi, Maxamed Cali Maxamuud. Yacni waa badan yihiin, ilaa iyo waxay gaarayaan tira, waxay gaarayaan ku dhowaad 50. Marka raggaasaa mooshinkan saxiixay, waxaana la leeyahay waxay la gaadayaan kulanka ugu soo horreeya ee golaha, waa haddii guddoomiyuhu ka qabto. Taasuna waa taa. Adiga maxay kula tahay? Xilligan ma habboon tahay in Deni mooshinka laga geeyo, islamarkaana xilka saa looga qaado? Ugu dambayntii, saaxiibayaal, isimada gobolka Nugaal qaarkood ayaa soo dhoweeyey gogashii ay ku baaqeen isimada gobolka Bari, iyagoo dalbaday in shir deg dega looga wala isugu yimaado. Isimada ayaa waxa ay doonayaan Puntland, maadaama maamul cusub oo waqooyi bari la yidhaahdo uu meesha yimid oo nimankii Dhulbahante iyo Warsangeli ahaa ay samaysteen, nimankaana xubno badan iyo saami badan ay ku leeyihiin Puntland. Isimadu waxay taagan yihiin, sidee ayay ku dhici kartaa in maamul kalena ay dhistaan, dhinac kalena wax u doontaan, innagiina ay naga dhex qaraabtaan? Sidaa daraaddeed waa inaan tashanaa, Puntland cusub aas-aasanaa, nidaam cusub samaysanaa, beelaha ku hara Puntlandna ay wixii meeshan yeelay iyagu qaybsadaan. Sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa isimada gobolka ama isimada deegaanada Puntland in markaan ay u shirayaan oo ay u midoobayaan sidii Puntland cusub loo aasaasi lahaa, maadaama tii hore loo aasaasay sanado ka hor amba 30 sano ka hor, yacni ay u muuqatay in lagu kala tegay. Isimadii gobolka Nugaaleedaa kusoo biira hadda, kuwii barina horey u joogeen, waxaa dhiman kuwo kale oo la sugayo dhowaan. Kadibna waxaa la arkayaa in halka ay ka dhalan doonto Puntland cusub haddii laga waa la isu yimaado, arrintaana la isku raaco. Gabagabadii, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.